Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayay natiijadii ka dhalatay shirweynihii shanaad ee xusbi qarameedka Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xusbiga Kulmiye laanta Sweden ayaa waxaa kasoo qeybgalay xubno sarsare oo ka tirsan xusbi qarameedka Kulmiye Sweden, sidoo kale dadweyne aada u tiro badan iyo taageerayaasha xusbi qarameedka Kulmiye. Kulankan oo ay khadka taleefonkana kagala qayb qaateen hogaanka sare ee xusbi qarameedka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Xaashi, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan iyo gudoomiyaha jahliyada guud ee Somaliland ee dalka Sweden, Mudane Sakariya Xasan Wacays, sidoo kale gudoomiyaha xusbiga Kulmiye laanta Sweden Fu-aad Kaamil. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa hadalla mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey Maxamuud oo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Stockholm.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh, taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ujeeddada shirkeenani oo ah taageero lagu taageerayo labadeena musharax, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, jagooyinka loo doortay ee inay u tartamaan sanadka soo socda. Xisbiga Kulmiye iyo dalka Sweden iskuma cusba, hore ayay usoo halgameen reer Sweden. Labadii doorasho ee hore, tii 80-ka codlay lagaga helay iyo tii aynu ku guuleysanayba, kaalin lixaad leh ayay ka qaadatay dalka Sweden.
Cabdilaahi Faarax oo ka mid a aqoon-yahanada ku dhaqan dalkan Sweden ayaa si hufan uga hadlay madaxweynaha Somaliland iyo dhinaca uu kaga jira dimuqraadiyadda Somaliland.
Marka ugu horeyso waan idin mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo qodob. Axmed Maxamed Maxamuud waa kuma? Ma nin go-aan adag baa? Ma nin go-aan jilicsan baa? Ma nin garasho dheer baa? Ma nin waxaana igu kalifa waxa weeye, dad badan waxay ka murmayaan yani taageeradu taageeray Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici inay dad badan u arkaan yani wax uun iska waxaan la filay. Qof baaba igu yiri waxaan la filay wey. Waxaan sheegayaa Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Siilaanyo taariikhdiisa inuu ahaa nin indheergarada, siyaasi aragti dheer, go-aan adag leh. Wuxuu ka soo bilaabay isagoo Maxamed Siyaad Barre u shaqeeya oo si dowladeed u shaqeeya, aan u shaqayn si habrasho ah, inuu wasiirada ugu fiicnaa ee waddankaa Soomaaliya la odhan jiray u shaqayn jiray, inuu ka kow ahaa. Markii ay qalloocatay dowladnimadiina, kuwii uu halka adkaa ee diidi jiray inuu ahaa. Waxaa u raacay go-aanka kale u raacay, wuxuu noqday markuu arkay siday wuxuu socdaan iyo dadkiisii dhibaatada lagu hayo, inuu goostay inuu ka tago oo uu ka shaqeeyo isbeddel siyaasadeed oo waddanka ka dhacay. Wuxuu noqday hogaamiyihii ugu waktiga badnaa ee SNM hogaaminayay. SNM hogaaminteeda wuxuu kaga yimid dimuqraadiyad. Ururadii Soomaalida ka samaysmay, haddii SSDF tahay, hadday tii tahay Caydiid, mid walba ninkii sameeyey ama qabsaday ayaa la soo galay. SNM waxaa iska bedeleen lix qof. Dimuqraadiyaddu maaha tan aynu Hargeysa ula nimide, inakoo jabhada oo qaaxa joogna oo dhibaato weyn ku jirna ayaan kursiga lagu dagaalami jirin oo la isku layn jirin, ee uu ka mid ahaa dadkii wareejin jiray, marka loo dhiibana ku shaqayn jiray.
Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye laanta Sweden Maxamed Dheere oo isaguna si hufan uga hadlay howlaha xisbi qarameedka Kulmiye.
Saddex qodob baa kooban baan ka hadli doonaa. Hoggaanka xisbiga iyo weliba musharaxiinta imika la doortay waxaan kula talin lahaa in ay iminka wixii ka dambeeya ka howlgalaan kana shaqeeyaan sidii xisbiga layskugu soo ururin lahaa, mid u codeeyey, mid ka codeeyey, mid la tartamayey iyo mid ka soo horjeedayba. Waayo xisbiga waxaa lagu yahay markuu xisbigu wada socdo. Taas waan kula talin lahaa. Innaga na mid baynu odhan lahaa taageerayaasheenna, waa khasab siyaasaddu markay tartan tahay qof walba qofuu taageersan yahay. Innaga inamay oolin inaynu codayno, waa la codeeyey, dad baa la doortay. Marka innagana waxaynu nagu talin lahaa inaynu iminka intaynu iska ilowno muxuu ahaa shirkii iyo tartankii, aynu gacmaha is wada qabsano.
Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye laanta Sweden ayaa iyaguna si hufan uga hadlay natiijadii ka dhalatay shirweynihii shanaad ee xisbi qarameedka Kulmiye ee ka dhacay magaalada Hargeysa.
Waxaan aada iyo aada iyo aada u salaamaya madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Aadan baan aada u salaamaya, marwadiisa ayaan salaamaya. Waxaan salaamaya madaxda cusub ee xisbiga Kulmiye ayaan aada u salaamaya, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil baan aada u salaamaya, marwooyinkoodaan salaamaya, golaha guurtidaan salaamaya, Somaliland oo dhan baan salaamaya, ciidanka qarankan aada iyo aada iyo aada u salaamaya. Waxaan caawa sheegaya, waxaan odhanayaa caawa aabahayba wuxuu ka yaaba, wuxuu odhan jiray waa cilmi Ilaahay. Haddaba anu caawa waxaan leeyahay waxa ummaddii barya galbeedba Muuse ka dhawaajiyey waa cilmi Ilaahay lagu taamilo qaato. Intaasaan leeyahay, aadna waan u salaamaya.
Waxa weeyaan waxaa soo baxay madaxweyne ku-xigeenkii, musharaxii xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ku soo baxay madaxtinimada 5ta sano soo socota, iyo madaxweyne ku-xigeenkeenii in badan la soo shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii shaqo badan ka soo qabtay dalka Somaliland. Aad baynu markaa u taageeraynaa runtii haddaynu nahay xisbiga Kulmiye ee Sweden inaynu runtii ka geysano gacan weyn oo aynu ku taageerno, inaynu ku faraxsannahay, inaynu la shaqayno, inaynu si firfircooniya aynu uga wada qayb qaadano oo aynu isberber taagno musharaxiinta soo baxay.
Xafladan oo ka mid a xafladaha waaweyn ee lagu soo dhaweynayay musharaxiinta xusbi qarameedka Kulmiye ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi farxad leh. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Stockholm, Sweden.